Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Jabuuti ee sharafta iyo karaamada mudan, shacabka. Inaadan waxaan doonayaa inaan idaacaddaa ka hadlo oo laysoo qabto. Waxaan ka hadli doonaa Fu'aad cadaaladdarradu ku xidhan yihi. Waxaan ku hadli doonaa shacabka reer Jabuuti ee dadka wanaagsan ee 40-ka sannadood darxumada iyo balambalka iyo hooggu haystay, Canfar iyo Ciisaba. Anuguma qariyo waxba. Ummadda reer Jabuuti ee Canfar iyo Soomaaliba leh, ee walaalaha ah, ee wada degan, ee wada muslimka ah, ee sharafta leh, ee ragaaday, ee ka ragaaday laydhka, biyaha, waxa qof kasta oo bila'aadan oo insaan oo dunidan guudkeeda Ilaahay uu ku noolaysiiyey ka maqan. Waxaan ka hadli doonaa hooyada barooranaysa Fu'aad dhashay. Waxaan ka hadli doonaa gabadha qabo ee faamiligiisa ah. Waxaan ka hadli doonaa carruurta ooyeysa naxdinta aan la seexanay. Waxaan ka hadli doonaa hantida uu lunsaday Ismaaciil Cumar Geelle, uu dabeetana ummadii dhammayd uu ilaabay ee uu ku qaybiyey carruurtiisi iyo dumarkiisi iyo faamiligiisa uu qaybiyey. Dalkii dhammaa ee Jabuuti wada lahayd, dalkii dhammaa iyo ummaddii wax wada lahayd, intiiba wuxuu ka dhigay faamili isagu uu leeyahay. Taasaan ka hadli doonaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafa baan leey, Ilaahay ha idinka kiciya baan leey. Haddaba guddoomiye Baabulahi iyo maxaa tahay? Guddoomiye Baabulahi waa ninka iftiimiya cid kasta oo cadaalad darro lagu hayo. Waddanka Jabuuti cadaalad darro ballaadhan baa ka jirta. Bayloodkeedii baa xidhan, hooyadii baa ooyeysa, gabadhiisii baa ooyeysa, carruurtiisii baa ooyeysa. Waa nin muwaadina. Cid allayaale ciduu dilay miyaa garanaysaan? Bal hadda soo sheega, Canfar iyo Ciisow, Canfar iyo Ciisow, hadda waxaad soo sheegtaan muwaadiniinta reer Jabuutiyow ee sharafta iga mudanow, ee karaamada iga mudanow, bal waxaad soo sheegtaan Fu'aad ninka la yidhaahdaa wuxuu dilay uu ku mutaystay xadhigga iyo cadaabta. Wuxuu ahaaba muwaadin bayloodkiina ah. Waa cadaalad darro ku xidhan yahay. Hooyadii waxay looyeysaa waa cadaalad darro, gabadhiisii waxay looyeysaa waa cadaalad darro, carruurtiisi waxay looyeysaa waa cadaalad darro. Dhibaatada iyo laydinku hayo cadaalad darrada caddaynaysa oo sheegaysa oo anagu fideogaasaanu ka daawanay. Dee anigu weligay Jabuuti ma arag. Shacabka ummadda Jabuutina weligay Allahayba dee waa dad muslim ahoo Soomaali iyo Canfar iyo Soomaaliba waa aqaan. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, kuwiina reer Somaliland, Ilaahay ka baqan maysaan oo Alla garan maysaan ololaha u wadaan Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwa taageersana waa la garan maysid, kuwa ololaha wada waa la garan maysid, Alla ka baqan maysid. Dadkiisii buu sidaa u laynaya, ma adigu naf ku haya? War waxba looma ololeeyo kanoo kale, waa laga fadhiistaa. Ka fadhiista xabadda ka u ololeynayo, ka beenta u sheegayo, runta u sheeg. Waxaad tidhahdaa ummadaadi way cadibantay, Canfari way cadibantay, Ciise wuu cadiban yahi, Fu'aad wuu cadiban yahi, hooyadii way cadibantay, carruurtiisii way cadibantay, gabadhiisii way cadibantay, isagu wuu cadiban yahi. Intaas oo kun oo nin oo ayaa la leeyahay oo reer Jabuuti oo meel alla meel ay mareen aan la garanay. Haddaa haddaba qofkii runta sheegaa la diida, ka warrama. Hadday dadkii runtii ay ku noqoto sun, ka warrama. Haddii Alle laga baqan waaye, ka warrama. Waxaanu ku leenahay Ismaaciil Cumar Geelle meesha iskaga dhaqaaq, waar iskaga dhaqaaq, waar iskaga tag baanu ku leenahay dadkan. Waar Fu'aad iska sii daa baanu ku leenahay. Waar ceeb baad ka qaadaysaa, iska sii daa. Waar waad ku go'aysaa, iska sii daa. Waar waad kii lagugu gelaya, iska sii daa. Waxaan aan kala hadlayaa marwadiisa. Waxaan halkan marwadiisa uga soo farayaa, naa labada hablood naga aamusi. Naa inan Isaaqa baa tahay oo beesha dhaxa ahe, naa naga aamusi. Magacaan kula leenay, ha magacaanu kula leenay, waxaad naga aamusiisaa Fu'aad hooyadii naga aamusiiyo Jibriil Abukora oo Jibriil Abukor walaalayiin naga aamusi. Waanu garanaynaa, waa inan Sacad Muusaahe. Inantan kale ooyeysaana waa inan Ciise Muusaahe ee carruurta Ciise u haysaaye, ha naga aamusi. Oo habeen intuu dhiigu ku dhaqaaqo ood habeen u noqoto inan Isaaqa, ood habeen u noqoto inan Hargeysa ka timi, haddii aad bayuurkii tahay, naa naga aamusiiyo ninka u sii daa, inanta ninkeeda u sii daa, oo carruurta u sii daa, oo u sii daa hooyadii, oo u sii daa, oo naga aamusiiyo labada hablood ee beesha dhaxa ee Jabuuti jooga een tolkood la joogin ee adigoo aad cidi uga xigto. Ilaahay dembigaaga ha dhaafay. Maxaanu kuu samaynaa? Qof dumara baa tahay. Intaasaanu dee ku odhanayna annagu. Maxaanu kalen ku odhanay?
Ismaaciilna waxaanu leenahay xidid garan maysi, xigaal garan maysi. Markii elitiri kusoo weerartana soo yaaca maad odhanaysaa beesha dhexe Isaaqow. Laba dumaroo laba habloodna waad naga aamusiin kar laday, midina dhashay Fu'aad, midna ay u dhaxday oy carruur u leeday. Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Dhaqan iyo diin iyo dadnimo toona garan maysi, Ismaaciil Cumar Geelle. Si aan ku ilaa garan maayo, si aan ku ilaa garan maaye. Waar ninka iska sii daa, waar ninka iska sii daa, oo cadaalad darrada dalka kaga daa, oo ummadaada dadka isku wad, oo ummadaada ka qaad cunaqabataynta faraha badan leh. Waa idin salaamayaa, waa guddoomaya Baabulaahi oo idin leh. Waxay iga gaadhsiisaa shacabka Jabuuti ee cadiban. Waan idiin soo ducaynaya, Allah idinka dulqaado. Waan idiin soo ducaynaya, dembigiina dee Allah ha dhaafo. Maxaan kale dee aanu idiin qaban karaa? Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay dee nabadiinii haariga baydha.